Ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wafdiga musharaxa madaxweynaha, marti sharafta kale, cayaanta xisbiga iyo dadkiinaa sida fiican noo soo dhoweeyey. Guddoomiye, sidaa laguu sheegay, degmadani waa degmada ugu weyn caasimadda. Deegaan ahaan waa degmadan ka tirsanahay anugu. Waa halkan ka rajistar garaysanahay, waa halkan ka codeeyo, waa halka reerkayga iyo qoyska reer Jirdoo dhammi degan yahay. Markhaataan ka ahay intaa ay sheegeen inay runtood tahay. Waxaa deggan dad aad xagga siyaasadda u bisil oo weligeedba ilaa 60kii natiijo wanaagsan keeni jiray. Waa dad iska diiday in maanta qabaa'ilka laiska hor keeno. Waxa weeye intaa ay kuu sheegeen, waxay caddeeyeen inay diideen inay cidna qabiil ku raacaan. Aniga Muuse isku deg maanu nahay, 26-ka Juun baanu wada nahay, Xarshin iyo Laankayrtaanu wada nahay, malcaamadii baanu soo wada gallay, deegaan baanu wadaagnaa, baadideedaa isu soo gashaa. Waana awowgay, waa reerkii hooyaday dhalay, walaaladeena wada dhalay. Ismaaciil Jibriil baa walaalada inta badan dhalay, hooyadayna dhalay. Marka waa ninaan marka noqoto, waa nin iga kaa xiga marka xaggaa la eego. Kumaan raacin dee taanu, waxaan ku raacay xisbiga Waddani mabda' iyo hawl iyo mustaqbal iyo badbaado qaran. Ceebna ka sheegi mayno ee waxa weeye waxaanu arkaynaa maanta danta Somaliland inay ku jirto isbeddel, inay isbeddel ku jirto. Sidaa uu xogayuhu sheegay, dalka afar inan baa ka taliya, afar inan ayaa ka taliya, afar inan oo aynaan dooran innagu. Innagu madaxweyneynu doorannay, oynu saf u gallay, oynu cod ugu ridnay, oon anigoo uduba u codeeyey. Ragaynaan dooran oo aynaan la xisaabtami karin oo aynaan waxba weydiin karin ayaa dalkii ka taliya. Waxaannu doonaynaa taasi inaanay sii socon, in dalkan majarihiisii lagu soo celiyo, in ummadda mustaqbalkeedii la soo celiyo. Maanta Somaliland halkii ugu xumayd bay maraysaa, weligeed halkaa may gaadhin. Waa taa laga sheekeeyey civil centerkii. Maanta haddii martaan halkii boostii stationkii iyo waxaa laysku qabtay, boostii baa laysku qabtay. Askartu waxay yidhaahdeen maxbuuska soo dhaca meel aanu uga gurmanno ma hayno. Waa waddadii ummaddoo dhammi maraysay. Saldhigguna wuu ku xigaa. Beri hore aan sheegay anigu, saldhigga waa loo dhutinayaa, wuu ku xigaa. Marka waxa weeye reer Saaxil waxay nagu yidhaahdeen war naga soo gaadha, waxbaba ugu iman maysaane. Wallahi inaanay kelmad kalena odhan, waar soo dhaqsada bay yidhahdeen, waxba ugu iman maysaane. Marka mudana guddoomiye, waxaan ballanqaadkaa ay reer 26-ka Juun sameeyeen waynu ka guddoonnay, annagaana kaaga guddoonnay, annagaana dhex iyo markhaati idiin noqonayna ballanqaadkaagii adiguna inaad oofiso oo ballantaad la gashay 26-ka Juun uu Sheekh Alaxmar ka dhawaajiyey inaad oofiso, annaguna markhaataanu ka noqonaynaa. Kuna soo dhowow guddoomiye.